Lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat lmowt, naf kastoo Ilaahay abuuray way dhadhaminaysaa malaka mowtka. Halkan waxaanu isugu nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu magacaabay guddiga qabanqaabada aaska qaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici. Waxaa weeye wargelin, waxaanu ku wargelinaynaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, Hargeysa iyo hareeraheedaba, ciddii ka soo qaybgelaysa Allaha u naxariistay Axmed Xaaji Cali Cadami oo berrito lagu aasayo qubuuraha Halleeya 10-ka subaxnimo. Arrintu waa wargelin, wargelintaas oo ah in cid allaale iyo ciddii ka soo qaybgeli karta ay ka soo qayb gasho insha Allahu tacaala. Waxaana lagu tukan doonaa insha Allahu tacaala 10-ka oo buuro ah masaajidka Tabliiqa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.